Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamij meeska dabaridaana bahda Amandorey Garas Channel Tuna Media Banooda .com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsa ay tagna boga joogto culusu eedi eeda ang mahadsantiin, eedaasinku mahadnagaana markasta sidiisin barnaamijyada nin la daadihiyaasaan. Hiraab fayla, duhur fayla, hamiin fayla, lamba waqtigii USA an eta yaa mayba waaye siinka salaamana. May baahan galay bes intii ana kasyar update ana siinsii. Dad badan yaa mayba waaye aaminsanaayeen dowladda federaalka deegaanada Koonfur Galbeed intii go'doomiyahayta diyaaradoogii lihiri, maaragtay agabar meelo ka dhii doona diyaarad ogolaas, diyaarad ku bahaas anjarna. Arrintaas walba maku jar diyaarad shacab leta oo mise diyaarado shacabka oo lihiri ma jarta. Howlgala dareeri, howlgalkaas iyo ka moqonay halay ilaa iyo hiraabtun baaritaanka suubiyaani sababta diyaarado maaragtay lanhaki. Hadda ana siin lahadalahayna diyaaradoogi behen Baydhabo anbahen, Koonfur Galbeed anbahen, shacabki rahen. Laakiin walaana weydiyaay may bahaytay sababta lan rooji, sababta lan rooji. Marka inteena siin ku dabajeeyey oo siin ogaatan waaye. Diyaarado sababta lan rooji walkaleed mahayna, mayba lan roojiyey hub mise bistoolada oo maaragtay lanki Lafta Gareenhay muddo oo ku hor usu Turki ha ku gadi sheeni oo maaragtay hamar sheeni hamar yaaleen iyo ay haqaaday dheri hubkaasa laku war helay iyo nayrasaas intiisa maaragtay Baydhabo anqaada fadaay, diyaarad la saar la fadaay. Alumuum hubkii idi oo hubkaas yaal iyo maaragtay walaagi informationkina way helay meeliyo lanka seeday mayba waaye laha usu doono hoo bilaahi raallo ku nagada. Laakiin diyaaradoogii oo maaragtay ama walla ka qarya mise sidee lahay baaritaanka layla adkeeyay, waana way fasaxay diyaaradoogi. Diyaarad shacab leto oo la roojiyey majara hakada la geliyey. Hakadka sababta lan geliyna may bahaytay intii oo maaragtay inshagada arrintaasay anfokona oo hubkaasay Baydhabo andeerna heje iyo maaragtay diyaarado hakad lan geli. Haddana mayba waaye waa diyaaradoogi way fasaxay, Baydhabo inbahan. Intaasay ogaada waa muhiim. Wal kasta madiyo dhiyan sababtiyo on dhiyan iyoonay maaragtay weli ku damboy inti la ogaado. Marka arrinta saasaan dhiidi. Tan kaleed mayba siin sheegay inti maaragtay sheegada hordhaangna sheegani haddana ka nagaana langna maaragtay mukulaxishoodana dad badan oo walma goroto ee iyo laablaka iyoonay maaragtay sheegada taageere been e mayba waaye maaragtay ligili olan sheegi heebiyahani duuli jiritaanka reebangnimo la diidanyi reeban walmayn ogol reeban walmayn weelahay walaagaas walba maku jaranga lena. Lafta Garanga muddo kororsi fadahay, Lafta Garanga meelo sii rooga fadahay, Lafta Garangna si isuku roogow ma leh. Adduunka nidaama jara, lang meel isku roogow hoob jara lahay. Ilaahay naxariisa Sadaam Xuseenga rooga lahay, Khadaafiya rooga lahay, dad badan oo mayba waaye hilhagobadan iyo mayba waaye maaragtay insheegada meelo rooga, Xusni Mubaaraga rooga lahay. Lan roogow ma leh. Lan kasta waqti iyonay nidaama laka rooge, is ogolaasho laka rooge. Dowladdii oo dowladun oo ku horeeytay Farmaajo adeerjey yanin dhiisi diyaarada ciidamo lahanka aruuri, maaragtay insheegada ti oonay saldhiga weyn oo Baydhabo elentis dhufeesi ka suubsadaayan ahayti ciidamo lansheeni, baabuuro bullet proof ee lansheeni, hoogana ninkasheeni. Dadkii shalmay geerad oo Baydhabo ciidamadaas oo Lafta Garan sanka noogeliyaay nin sheeneen Saadaq Jonga oo kumid tahay hadda nool, lanka kale waaba dhimadi, Ilaahay naxariis u siina. Maalintaasay heebii mahayna miyaa? Maalintaasay mayba waaye in sheegada mahani duulan walfayle wadeen maha. Maalintaas madi Lafta Garan meelo surun laayay dowladda federaalka mas-uulku ee dalkun iyo deegaankun iyo ciidamada usulahay mayba waaye maskantismu roogna maha. Shalmay geerad lafay lahaytay hadda laga reeratay. Tan kale dadku walma gorotada walaan sheego mayba waaye in sheegada Lafta Garan mayba siinku dhaadhiya isbaarooyin inti la qaadahay walba ma ku jaran arrintaasay. Isbaarooyin Afgooyaha ku bilaawdaayan, Koonfur Galbeed yaag Barweyne ma ku bilaawdaas. Isbaarooyinka meeli yaalan oo dhan mayba waaye in sheegada yalla haqaadahay yalinjeede maya. Hal isbaaro oo isdadya isfahmi waayeen iyo mayba waaye in sheegada la weeraray shan qof ka dhimatin aragdeena maya.
Isin dhong laabtinga ligediyey mayba waaye, mayba lasiin lee, mayba waaye heebii hanii duuli, heebiisa hanii e heebi war heebii ka dhex shaqaysada haytan, heebii ka dhex noolin, heebii derisa ana, heebii walaagi daarad niisuubin ma niisuubin shalmay geerad ogayten luugley mayba waaye lamhabadood liskaridii 100 dukaan o reeban lata gubi abaarti walyo niisuubeen ogayte lanku doow aragdeena, lanku damqadaw aragdeena, no way. Heebii laakiin hoob isgalan isgalan langa siin kudilayan, langa isigna kudilaasan, baawura jidkan roogsidaan, isigna baawuran roogsidaasan, sidee ka shaltabaasan. Laakiin mayba waaye in sheegada ay laabtin ligelinay Lafta Gareen markii us shalmay geerad Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey hawada isku hiraay may maaragtay wadani ma hayne. Shariif Xasan see madiisu jidka unsuro may dadkaas deegaanka walma kala hayne. Madi oo Abdullaahi Balaag oo mayba waaye xildhibaan ee walaalshay madlaamay dhimadii oo use miidka mahraha korta usu lahay maskantis muroogna may madaas isu maaragtay isu wadani ma hayne. Tan kaled may la siinka laab kiciyahay Ethiopiaanga walniin gobade, Ethiopiaanga hadda kor walniin gob, Ethiopiaanga hadda kor walma niin goban dantiyo koyan ciidamo oo mayba waaye Orome ee warshada hasay roogeen oo Salbalaar la jaran ya koyan markaasay axsaan ya niin suubida male habada baasuugada xataa noo ilaaliyi jartay ahmaaro wal ya niin gobati male hadda siin roogda may siin gobati eelboorka ku bahayan aragday hoobiyo hadheeradan war mayba waaye wakaalada biyo seedan booydoo biyaha kashabadayan may siin gobadan Hudura roogan, okay, roogan Hudur eelboorka roogan Hudur binaanka hamoodahayna hoolgala suubyahayna moor gabay ka dhegan maaragtay seedo korana Baydhawi roogan maanyifuulka seedo korana Buura Kaba roogan eelboorka lay roogan Diinsoo roogan eelboorka lay roogan meel eelboor yon hayna roogan aragday eelboorana khamriha ku dijiyahayan kashagaysadahayan walkaladayo gobadahayan male in sheega kortaana marka walayo nin gobadahayan war laabla kacga isku dhaafa war maskantin aysna Lafta Garan walaagi Digil Mirif lahan ka talagalay, Koonfur Galbeed lahan ka talagalay mayba waaye xaafado oo mayba waaye bangiya maleerow ilaahay qiyaamo luguntismu furdowso bangiya meel oo leerowa suubi walaay bir reer baadiyahay saydheelow ilaa iyoonay 20 jarow roogan ha aruuri reer magaala saas laka nagaday maamula saas laka lahaday saasadaad laka maaragtay insheegad hoog eren laku koray maya xaafado dhan mayba suubiyay maaragtay halqabiil eh degmi ka suubsadaana ley jidkii halbowlihii isbitaal wiinaga oo Baydhabo maaragtay habarti uurle baawurkii lahasaar hataa kafooladaasoo mayba waaye oo maaragtay jidkaha ka dhalaasa yay la dhiso waaye la suubiye waaye may jid laka suubiyay mayba waaye bangi ami ku bahay saydheelo an baheliki hoodheeh ka roora fadahay saydheelowna Arsenal la roogta intaan roore oona walowsa siin gobada in sheega Baydhabo la dhisi inta la dhisi in sheega kortaan kabaan wiinaga halbowlihii magaalada Baydhabo maaha masabareystangana seentusaay maa qashanka iyo hore wasaqda meelo kaal umato daacun meelo ka dilahay oo ka baabaahay cudurrada ka faafahayaan may gobadi Lafta Garan ay sheego kor walowsa gobadi oo Digil Miriflan gobadi usu haddii wadani iskuweelow wadaniga oo maaragtay walaalyoja eelboorka ku hiridow wadaniga oo mayba waaye lan walaalje oo dhimadi miid maraa korta kale wadani oo mayba waaye dadki deegaanka la lahayaan inta mukooy kortari lanka 24 san meeli kaniikihay war Baydhabo Lafta Garan inti koy wal adduunyo weligaana oo mayba waaye sheeka hataa unun ka dheegniya Baydhabo ka dhii iyo Koonfur Galbeed ku dhii ilaahay siinka dhaariyay lamalang megele is aroosas inta Soomaaliya hor ku dhiidi hor aragdeena waa sheeko meelin ku humayti Hudura ku dhiidi maamul jeeroog lamalang wallaahi is aroosti lamba ma nabawan beengu lanki lantaha surumay. Okay, hal qof la gobadi lihiri lanka kale way foki. Okay, lanki fokadi lankungna isku dhiinee dheri lanki lamaadna way dhii oone walfayle suubi walfaylahni kordhiyey Lafta Garan. Okay, weligin hordheegdana owlaad sagiir e sebe e oo 87 sano jaran oo la kufsadow ku damba bilaawo inta la qaado alooladii oo la toohow inta ku dhiyan adduunyada oo Baydhaban hayn in sheego kortaan may siin gobadi wadaniyu waan qadiyada mayba kaleeyina niman reer baadiyaale abu bambiire ahaan oo maaragtay baraakado meerilanka dhisi ee iyo 24 santi oo social media intaha galan mayba kaleeyin maaragtay aboosharaada wadaniya kiyaalani qadiyada mayba waaye una qadiyada hoobada ku horkoyti qadiyada wad qadiyad may ed Walaalkaa ilbaabka ku reebti, walaalkaa miidyay hor surunti, walaalkaa mayba waaye sokorkaridi, walaalkaa meelika dili, meega kufsateen, meega dileen, meega maaragtay dhaawate, meega idoojo qaadateen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay magaajay maaha. Mobilkun live nka jaro may bahaaye dad mas-uuliyiin eh oo maamulka Koonfur Galbeed eh oo maaragtay sheekada kastuuminin kuwada jarnahay. Walaay meeli ku dhiyaaso, ku dhiyaaso oo maaragtay ku dhiido hasiin wada dhikay. War qoomu Luud way kullijo. Walaa xildhibaano oo mayba waaye Itoobiya maaragtay la shiraa antu. War fiiri, Laftagareen 5 sani roog. Hoobiyo Laftagareen jeeliin, hooba Laftagareen yo wadanin shalay maran hayna yo Baydhabo seedan hor aragdeena. Mayn seedu waay. Mayn diidanay hordhaan. In sheega kortaan. War lanko lan heesi wadani mayka nagadow. 100 dolaran iska heese. 500 hees hadda waxay insuubiyay aragaasana. Wadani saaska nagaday. 5 sani mayba waaye Laftagareen meelo umataasay. Hadag mayba waaye luguntu ku geliyay silciyaayay. Hal qof hadalow aragdeena. Maya, xildhibaanadii wadaniyu. Hadda wadani nagadaayana. Wadanigii saasalka nagaday. War umata la dulmiyaa intaas oo mayn ku hadal waay. Lanki Laftagareen amaano wadaniyu, lanki ha ku horjeeda aboosharowna mayba waaye caada qaato. May ka amaaneen in sheegab Laftagareen walaana ka amaanow in sheegba may suubi. Lankasta mayba kaliya magaalada si lan dhisi in sheegba meel la dhisi in sheegba kabaanwiinaga Baydhabo hortiisa ku bilaaw imarsiba meel la dhisi itusbal. No way. Xaafado halko qabiil lan dhisi, xaafado hal jufa lan dhisi, ya wadani lakanagaday, saasa ka taageerane. Haska gobado way deeri doon, haseen wada gobado doon. Laakiin mayba waaye, war ay sokorsiin ka dhiinay. Wallaahi bilaahi, ana miihi dadka oo mayba waaye viewers ku weydiiyo, 200 ka jart in share garee iyo khayr Ilaahay ka sii iyo naar abaaday guraan miihi social media shilin mu kusuubiyo maanu kusuubiyo ma fadahay makiin baahni ahlu naar reer baadi atoore baadi oo badow eh oo mayba waaye in sheegada oo maaragtay wadaniyada iyo qadiida wali laka jeedo busan kasaana oo mayba waaye ada mayba waaye qadiida reebaneed hooba koyta qadiir reebaneed may ka kooyasa ay reeban haysada in sheega kortaan reeban usi laandheer ee adduunyada hiraabtun. War ciidamadan ila Garow iyo Gaalkacyo mayba waaye Beledweyne meelyoonka dagaalamahayna male hiraab onay dagaal Soomaaliya ku dhilan reebangaanka dhimadahayna male na aseetiina maya. Soomaali dhan uni difaacahayn, Soomaali dhan uni xoreeyahayn, Soomaali dhan uni mayba waaye horboodya eh reeban lan haka duulahay male yo mayba waaye deegaanada kala difaacahaya. Marka ayna koo dhaadhinay odaygo hadalay oo mayba waaye oo aada qaatee meelo surun oo anaga saas ma yeelayna laftiga haanas usi beesaha si ahay mayba leeya mayba waaye afmahaatiriya ka dowahaya maha abtiyaal nusku nusba usi beesaha si ahay ole mayba waaye si shacabkun lankii oo dareenjo lambedel hegasuru ma maaragtay in sheegada era mayba waaye in sheegada era mayba waaye raxweynaan kasoo horjeednaa, raxweynaan baabi'inaynaa, raxweynaan guryaha ugu dhacaynaa eraa leey walaas walba ma ku jiran ay itaniinka dhigi kor ay idaana baalsiro mu kor. Ilaahay mayba itusay an wallaahi bilaahi Ilaahay mayba itusay Yaaqshiid haafadleero an jeedi anoo antu ku tabay u ya waqtigii hayti isku dhaaf anoo antu ku tabay wallaahi yasin laha ya mayba waaye lan o reer Arlaadi e lambar 4 hoomee qobsadaane Yaaqshiida an jeedni baabur bahmara buuh meelu ku rahow male markaasa mayba yaray baaburkun war rahaan warniyo baaburkun ku dhiyaana meelu qobsado male noo dhaaf hadda ani kursi kii fadhiisiya yari may maaragtay se kursi ii fadhiisiyaasa ani kursi kiin banaay laan dheere ana hab isku dhaafa yari an o yaabano o lanki warjay ii qaadada waysana lankaas noolama dhiman ama dowladis baabuurkii hoomeytiya maaragtay son qobsan ilbaabje madaga madagilini afmaaymaay ay kala hadalow bilaaw hoomeyti oo meel kurahla waaysanaayo oo lugaagan binaanka taaleen lankun amaamada madaga saaran oo guda ka jar afmaaymaay sheekayn bilaaw hoomeyti lama lan saarnaato luwaay lankaste ii joojani ii jooji lamba meelius fadaayu soo andeeran lukwada tegi baabuurkii dhow eber aniyusi naqaaday meelilijey yaabi ana may jaraari Warniyow mayba eray walaay afmaay kudohob isqarxiyaayanga la aaminsanya noo obsadaayana mayba waaye afmaay hoobun kudowaana mayba waaye meel kasta friya ningata yar. Taas naftir jabalaan dheernamo. Marka odayaalka booteeyaan isa hadlaan dad beesa lahasiyow war maskantiin ay la hadlay Lafta Gareen muxuu qabtay? Isbitaal wiinaga mayn suubi aan walmu kufadahayo suugdi hoolaa la boobi kabaan wiinaga gashinjey araga haytan afaridoodka bustis araga hayta tameere iyoonay mayba waaye erin wada hirgalaan masabareedii ahay adi suubidi miya era kortan. Meega xildhibaanga oo sokoran dhimati, meega mayba waaye oo wareeran dhimati, meega stress an dhimati, meega maaragtay insheegad wallaange oo xildhibaanadii la hoogi, meega madaxtooyadaas lakatumi, meega mayba waaye insheegad oo ballan beenga inti la qaaday idoojo mayba waaye meega bilaantiyo lakufurdi. War Lafta Gareen muxuu qabtay? Ma ii sheegi kartaa? Walow isqobada ii sheegi korte. Lafta Gareen jufudo aw reer aw hibilow leerow ya magaaga hay'ad walaagi usi Digili Mirif lahaan hak usi baraakiyaalko hata xaywaannimadiis muku fikir, xaywaannimadiis muku fikirna mayla fadaayay dhulka usisiyow dadkaasay baraakyaalka andhisow dhul sharciyaysan oo usu hagaday bis sabarloogan haysad wal anka dhiso la fadaay dhul abo osharow leh nooli hoog lakuus ya baraaka lanka dhisi baraakadaas dhisnaadase baryeyti maamul lamaa toobakoy way dumiye abasiibu sharci dore ka dhisanta. Waryaa beertahan ku tabtoy hoolaga daajisoy Lafta Gareen wal makii gobada antana makii bilaa kaararki Digili Miriflan shenia mayba waaye insheegada hal jufu lasiyahay hanas wal gobashuwa may gobadi Lafta Gareen ay insheego kor. Heebiihanii duulahay, heebiihanii duulahay, heebiihanii duulahay. Farxaan Qarool iyoonay maaragtay insheegada Saadaq Joon mahayne haani Baydhabaha kadegaayan oo Lafta Garan sheeneen. Shalmay geeraad ahlu jinaadahayana hiraabtuma ahlu naarnagadeena heebiig haani layo. Waraa heebii ka dhah noolin ka dhah shaqaysdahaytan masiin dhibaatayow hosiin dhibaatayona isku reebahaytan lang lang isin marto unku etiimile ay la siin ka dirnay Daarod may siin qobadi Daarod dhibaatada reebun isku suubi weligaana may maaragtay inshagad abaarti oo maaragtay isin ogaytan Daarodani suubi. Marka mayba waaye insheegad owlaad walma gorotee wadaniid wadaniid what is wadani? Reer baadiga ka dhalay was wadani maylika jeedo horta kasaase wadani maylika jeedo. Walaa ana shibsiin ku haay siin fiiriyaay ana sisiin laha akliginga fiiriyaay hal qof damiir lama leh haddu ka horna siin sheegi markastana ka mahmaade reewanka mayba waaye dad bubuuk le isku rahow bubuuka isku rahaayan habarto baadii laha ku aroosi xaafadaan lahadiji hadda kor iidahaytay gurbaanti iyoonay niikiskii qayladii bohoya dheegdi weerarkii oo ma aragtay iisheegada oo xaafadaana mayba waaye aboosharow buluus leeleeray magaalada walaago binaanyaw. Marka lanki oo ma aragtay wareeshi iyo qoriili iyo daa'udow iyo dagaduudi iyo reer baadiga inta ku kooy oo dhan meelyo hamaraayan reer baadigi iid marka magaalada ham iidoy sida jaran suuga siigala meelo leeroo laka dheeli jaray weerarkii walaagii bubuuki ya isku rati habartay magaaladina makasaas hadda laha aroosi hartagi hamiinkii hoob idiya hooyadii habartay ma leh hartagi masiiray ulisa qaada inti lay weydiiya inti lay weydiiya inti lay weydiiya habartina waaba dhunsanto isku dhunti idibalan sheeno waysanta siyeedsa hamiinime arinyoga hooydaayan xaafada intii ha aragdi wareeri hebelayti inti laha ka aroosa miidi haa mamay inta may kasuubihay ari idi inta kataali habaa leera idyalisheen habarti hartagi jooblisheeni mareera ka bilaawi bafdhe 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 ehkii la kulumi inta laha kii weeli se walla kii weeli inta laha koomari kase ahay magaajey mahay war allagay kaali iin dilo ilaahay ba ii loog siduu abuwa inta jartiya leeri habarti marka ana bubuuki le isku rahya tare idinaha kaswaay isku bati haddi reebanki marka mayba waaye dad bubuuki le isku rahow afar qayliyaas hoobuso araga mayla ka qayliyahay ma erow usiina mayba waaye insheegad meelle dhahgala muweelan usoo leyli aragaas war an weelo ha May horta ma aragtay in weelan ada ogdaa. Raalahaada marka. Un i gaal jecela isgalsan, un i gaal jecela, un i gaal jecel, war gaal jecel hal qabiilu. Harin meegasina mayba waaye ciidan qoradahay. Meegasina wal aruursadahay. Meegasina walaagi Digil Mirifle kaararkii walaagi dhan usa aamahay. Meegasina mayba waaye buushish iyo bilaayo usilay suubsadahay. May gaal jecel hal qabiil ba usuman baho, usilees ma dhow. Runta ini sheegoy. May lang hal qabiil oo 20, 32 qabiil laka dhawo hor aragdeena. Nacasnimo meelinka wiinaytiyo. Haddana madaasa mayba kaleyin odaygii oo mayba waaye oday haay oo nabadoon haay hasuru maybay baleya oo wanu Digil Mirifleena una i gaal jecel una iyoonay aaminay jeesow. War raalahaada. Raalahaada. Neefta reedan dhunya. Maay. Heer Baydhaw kulligiin is hamadaanana, runta minis sheeganana, wal kasta may balatina, hadami iyoonay maaragtay haringa afka marsadeen walaagi Digil Mirifle lahaa. Haringa dhunye, hadamana maduusa firi kis toolan tuure. Okay, saasan hamadaasa. Aan walan lahama qaadanayo, isingu haan oo saas leh. Okay, maadaama isin saas la haytan, lamadii oo qabiil, hataa intii oo isbahaysadaan lamaadii oo bes israhan, gaal jecelkii oo sheegeen lamaadii oo mahadhawaana. Madaasa may baleeyin, reer Berdaale 150 ciidan ee lasiin ku fade. Heer Qasa Dheer 150 ciidan ee lasiin ku fade. Heer Ibilow, maay ciidan 150 an warsadaas ee ka dhaleed, ada ciidan inta u barteen. Uusmiir iyo aloolamiir iyo kabaanley iyo mayba waaye bajaajley ad askar makuweeldhane. Muwadato haanasay meeli mijaysato, haanas olmahkiin dhawaana, haanas olmakoo reebana. 150-kaada Berdaale ku fadaasa meed, 150-kaada Buurhakaba ku fadaasa meed. Waryaa runta aan isku sheegno. Hooba dagaal la galo maaha. Tuh, lamadun qabiila mayba waaye, faatahaadan martan la fadaay. Ileen mayba waaye, 24 sa may balatina, walaagi Digil Mirifle lahay lamadun qabiila afka marsaday. Runtu waay. An adi wal iin aamase, ana kiin baahnaaday, ol hooba la galon ani horay marsiyaase ee ka dhaleed. War akliginse ey. Langa haddi shalmay geerad may balakeleya. Haano hay weere may liileya. Hi, awosharaw hi, lankoonto ma hibilow koonto haka dhaawaami. Ya wallan aruur yahay. Hibilowka may hay inte haka dhaawaami. Dagaalkii oonay, yaag baraaw, dadkii qadiita, reewanka dhuuljay, ambahi. Na alladi ka dhali wasqadkeen ku bah. Ilaahay dil usin. Isbitaalki lijeena toobisin oo maaragtay usroogi meelaha sheega. Ani ku dabagalay. Not qadiyad haanas qadiyad mee. War qabiil qabiila isku reebe. Qoomiyadna qoomiyada isku reebas. Ilaahee siin badi. Digil i Mirifle la siin kara. Baangi barbaqaan haytan. Digil i Mirifle la siin kara. Shan baawur tiknika ee haysataana. No way. 24 sana may ka baaqasana. Dagaala ka baaqan. Wala dilaan. Wala weeraraan. Warya walgadada ishubeeya, dad nool isku weela, markaas afka dadka la gala, heebii dagaalanka baaqan ee 24 saa latin. Gaaljecel hal qabiil ee isin oo 36 qabiil ee mayba waaye in sheegada, 24 saa diyaarada mayba waaye ciidanka daad gurayaan latin. Eeb waay walaagasay. Eelee ka filan, waanjala ka filan. Waanjalay hub aysiyo. Wallaahi meel yo ku beenga luwaaye. Oone. Ay walsiyahe. Afarti qof oo waanjal hayti, harada Salaamey lijay, ka bara meeli lingeler, Lafta Gareen aha buri. Haddana may baliliya maaragtay Digil Miriflow, Digil Miriflow, Digil Miriflow, Digil Miriflow, Digil Miriflow maalinta aad danglata le ana Digil Mirifle nagaday ee ka dhaleed. Mada ad ana miidka walaalkay aan harahna eelboorka oo reebase. Mada ana mayba waaye anoo madaxweynahay siyaasi hay ida tiitayna ada inti ada seeto askar oo nikaakiriyaal ee oo mayba waaye bajaaj i kabaale hayan inti ada jeyt ida dhati ha ka haareena. Haartuug haarkileraa inta dhonga meelaha dhiken. War salla ala nabi. Wal nasabnaman hayna suubiyaayan. Marka runta inis sheegnan, Digil Mirifle lang haysada ma leh. Lafta Gareen oo meela sii rooga fadahay, ya adag kaarka galladahay.
Are you ready? Marka ada diyaaran eta Lafta Gareen inti meelikiin siroog bangiyaam iyoonay maaragtay insheegada iyo barwaaq jinni suubiyay hadda 20 jarow haafadleeroo suubiy fadahay. Marka dambena ul inti hasiingaado ido haankin siin kuwada biya mayba waaye buushishan kuwada dhise. Wallaahi megelka masiirahay hadda bilaantiyo megelka han adeegahay binaanka oo bambahan nikaakir koyl baabkan siru mayba kaliya 20 kaaras ya ariiray ilaan makeen fuulaha habay raaley. Waryaa walaan oona insheegada bilaanta la qabo oo ka wareegadaayaan. Waryaa ay shal xishooday. Anna mayba qabay ha wallaahi. Gaaljecela Digil Mirifle dagaalame ma qaba. Gaaljecel humaadi maaha, isbaara dhikadi maaha, okay, way la dagaalame maaha, okay, ogolo ay la dagaalame, laakiin lama lay haliinto ku doorade. Mise hadamo ambahoy, mise hareen ambahoy, wal ku dhexay male, waayo hal qabiilu. Walaagi Digil Mirifle lahaayeenna yo afka marsadeen maaha, yo ambehen. Me'e maaha. Gaaljecel mayba waaye in sheegada wala kaladaysin ogayn oo mayba waaye maangaabnimadin oo aana siin fiiriyay mayba waaye dagaalka Gaaljecel inta lan bilawn hamiinkina siin sheegi Facebook reedanka nagada Qoor Qoor lanki leeraaya Baydhabo koy. May la kula hadalay walaalayaalow Gaaljecela mayba waaye in sheegada kulaayna umutunga siyaasad ahaan aan gili fadahaye Habargidir niinku erkey marta niinku nagoy oo noola hadal isbaaradii oo mayba waaye in sheegada Afgooy walaay usudaayan usudeen mayba waaye harbo una galahayna ciidamadun beledowliroonga ay noola hadaloy sidee ka seedan meelo maay isbaarada anka badan oo dhaqaalahan ku badan ku galo Afgooya max qaadato may mandarto meelo ma seeto muweelo korto beengabaadaw yaag barweyn oo wal kaalan lahayna haano aana gadaayan oo jidkaha la surmaayaan ya may balletaa ciidamada huwanta Koonfur Galbeed, ciidamada bilaayada, ciidamada xaq u dirirka aaraare walaa kasta uman baahan. Adeer, adi ciidan suubsati, ciidanka Digil Mirifle adi shal buriidi, adi mayba waaye in sheegada daraawiishtii Koonfur Galbeed rasmiga ahay adi burburiidi, adi reer aw hibilow suubsati, reer aw hibilow sitay katub safar salaam meelijey walaay hadhimadow hadhimadeen, walaay hanagadaan hanagadeen ka taageeran afka kood ka taageeran, laakiin una bilaayinin gelidoy, bilaayinin gelidoy titiminis obsamano eh, laakiin mayba waaye bilaaye ada ma aragtay una niibileeri sidaas nin gelidoy Lafta Gareen waqtiga dhammaaday hadda korna siin sheegi haddana ka nage lankasta sidii isku kooya ka baxe, lankasta sidii isku kooya ka baxe. Lafta Gareen jecel caleemo qoyan usoolin wada Baydhabo mu koyn dhiiga ka deedahay maalinta isku kooyay haddana dhiiga ka deedahay maalinta isu bahow hadda siin sheege. Waana markasta may siin araay markasta may kihilimooday oo aragay Lafta Gareen oo garbaduuban hirinyi diyaarad la saaray inti Baydhabo ku wada doon waana dhii doontoo bilaaheer sababtee mayba waaye saansaantee iyo aragahay tan kaleed ma inta farmeen ku faray xildhibaanadu koobi maaragtay Axmaar may siin sheegay war adduunka nidaama jar, adduunka helisa jar, adduunka lambu wadanga leey, adduunka lambu soohonga leey, soohonti Soomaaliya gudaantiye Ahmaaro marna maku taliyaas. Ahmaarahooda la bururta iyo hooda isku dhaaftob Ilaahay naxariisa lanko hadda dhimadi oo sheekaysada jarni Maxamed Ibraahim Xaabsade leeraay yama yaray awa Ahmaara lan tabar hawaay lay ka dab wareegade yari Amaara lan tabar hawaaye ha ku jabti wal isu qaada waay lay ka dab wareegade yari maahina lan aqli leh oo maskan leh oo meel is unbahow kasaw Ahmaara maa walmu ku fadoo yari. Marka Ahmaara walka dab wareegada hoo bad aragda baaha diloy waay Ahmaarana walyan gobadaasa male arlaadaasayna Ahmaara ma roogi doonto maandeeda ka roogan wala meeli roogan hadda runta siin sheegay mayba waaye ATMIS waaye Ahmaar ahaan ma ka roogan, ATMIS ahaan ka roogan, waqti jona dhammaaday waana bahayaan. Safiirkii oo mayba waaye dowladda Ethiopia ku dareeri, especially oo maaragtay oo maaragtay sheegada ATMIS ku dareeri, shalay magaalada oo Muqdisho laha ka dhawaayay, hadaljayna aragaasan waana dheegasan. Ahmaaro bahayaan, hooda is eebayta adikiin taal, hooda isku dhaafton adikiin taal. Intaasay ogaaw, dhulkuna Soomaaliya leh, Soomaaliyaan hire. Ahmaar hoobe walqobadaas ciidamada oo maaragtay sheegada Baydhabo roogan taynuuna in qobadan. Ahmaar hoobiya walqobadaas habaho makuudo seeto, makuudaha degdoy, binaanka ha moodoy, haradaasay ha ku moodoy, Berdaala binaanji ha fadheeden, Hudurna maaragtay elboorka ku moodan, maaragtay Buura Kabana saas oo kale, eelboore mayna iska aruureeyo roora diyaarangayin meelina hoog maka roogaan ay siin lugoynay. Marka tan kale warkaysiinka badinay muhiimadda marka mayba waaye ahmaaro ma roogi doonto. Ahmaar lanki lijar ilanki isku dhaafano. Soomaaliya Soomaaliya le, Soomaaliyanan dambuuyas laablakac lasiingeliyo oo mayba waaye heebiyahani duuli leyni, heebiyahani duulo, heebi isku reebow kasaanay, hadda korna isku reebnay Daarood oo news hadda kahor oo gartaana langalna abaar niiriden shalmay garad mayba waaye luug oo guryaalkan iyoonay ganacsigan ha gubeen. Lafta Gareen abtiyaalji hanoo garbahoy afkaana eediyoy maaragtay meelasay. Lafta Gareengna bahi usii sheeg Eeda Madoobana eritaas eediyan walqaryow makasaa wafdi Baydhabo kooyo doon Eeda Madoobe hogaamiyow, waana Baydhabo ka bileerido doonaan hoo bilaahi raalla ka nagada. Intaasayna ogaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shalmay geerad usoo heerin heerin geblaninka dhii heerinka ka dhex jara eleentiska fadhiin hoy maawiisto hagobay marado hagobay shaglayta inoo buubne un oo lana afarta dhin ha ku marni Xasan Sheeqan oo kii maalintii difarkeetii hayti walaay Baydhabo ku dhihi way ogaay Xasan Sheekh ogaytan Baydhabo faatahina noo kubi unu markasta faatahadana niigeede, faatahana niigeede. Marka dhibmale faataha ini geedoy, marlamaad mayna geedow, faatahana mayni geedow daba dhilif aada qaato iyo mayba waaye in sheegad heernaared oo dhongna hoob ilaahay raallo kunagad waqtijo ha dhammaaday gabaabsi waaye. Eelboorkana sababta hiraabtu un hirinaay mise lan hakay walkala mahayna. Lafta Gareen bistoolyaal oo Baydhabuus hanwadi i rasaas yalla ku horseeday, yalla gobadaay ya maaragtay in sheegada lan haki. Intaasay ogaada dowladda dowladingo dowladda taageera ee mayba waaye in sheegada lanka oonay dulmiga siinka haysada, hooga siinka haysada, haarada siinka haysada oo maaragtay wadaniyadda oo beenta la siin sheegow mayba waaye kir ikud iskora. Intaasa siin sheega. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.